Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane limar weyn, soo dhawaada bulshooy. Muuqaalkani waa xalqadeenii 24aad ee barnaamijkeena Talooyin Wax Ku Oola. Xalqadana waxaan kaga hadlaynaa dalxiiska. Dalxiisku waa shay aad iyo aad u muhiima, bulshadeenu inay dalxiistuna waa muhiim. In dalxiiska kor loo qaado ayaa muhiim. Waxyaabaha dhaqaalaheena ka dhiman waxaa ka mid ah in aynaan dalxiiska dhiirigelinin. Bulshadu inay dalxiis sameyso dhexdeedu, iyadoo laftigeedu ay dalka qeybihiisa kala duwan u dalxiisto. In dalxiisayaasha dibadda ka imaanaya ay noo yimaadaan, ay noo soo dalxiis tagaan, ma dhiirigelino. Taasina waxay sameysaa in aanay bulshadu arkin waxyaabaha wanaagsan ee dalkeena laga heli karo, bulshada caalamku say Somaliland ugu soo dalxiis tagaan aanay arkin. Sidaa daraaddeedna ay lacag badan oo dhaqaalo inaga soo geli lahaa dalxiiska ay meesha ka baxdo oo ay aada iyo aada loo waayo meelay martay. Dalxiisku waa muhiim, in la dalxiiso oo meelo badan lasoo maraana waa aada iyo aad bay muhiim u tahay. In dalxiiska la dhiirigeliyo oo infrastructure-kii iyo kaabayaashii dhaqaalaha ee dalxiiska lagu horumarin lahaa la sameeyo waa shay aada iyo aada u qaaliya, waa wax aada iyo aada u wanaagsan in la hirgeliyo, waana waxaan soo dhaweyn lahaa, aan dhiirigelin lahaa bulshada inay ku dhaqaaqdo. Dalxiisku waxyaabaha inaga maqan aanaynu weli haynin buu ka mid yahay, wadadiisii aanaynu weli la qabsanin oo aanaynu aada iyo aada weli u horumarinin ayuu ka mid yahay. Dalxiiska aynu dhiirigelinayn ama tourismka oo aynu aada iyo aada u dhiirigelinaynin waxay sameysaa sanad walba dalkeen inuu lacag muhiima oo lacag adaga oo foreign exchange fiican uu heli lahaa ay meesha ka baxdo, uu waayo oo uu khasaaro sanad kasta. Marka soo jeedinteedu waxa weeyaan in dalxiiska la dhiirigeliyo, meelaha goobaha dalxiiska taariikhiga ee dalkeena ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland iyo Geeska Afrika guud ahaan in la horumariyo, development lagu sameeyo, wadooyinkii iyo kaabayaashii dhaqaale halkaa dadka ku hagi lahaa, kusoo jiidi lahaana loo dhammaystiro. Hadday noqoto hoteeladii ay degi lahaayeen, hadday noqoto wadooyinkii halka ku hagaajin lahaa bulshada, hadday noqoto goobihii caafimaad marka dadka dalxiisayaashu yimaadaan lagu caafimaadin lahaa, lagu daaweyn lahaa, hadday noqoto waxyaabihii kale bulshadaas u baahanaysay si ay goobaha ugu dalxiisaan, waqti fiican ugu qaataan, in loo dhammaystiro dhammaan adeegyadaas oo dhan si dalxiisayaashu ay ugu soo dhiiranaadaan oo dhiiranaan ugu soo dhiiranaadaan inay dalkeena dalxiis u yimaadaan oo ay qaaradeena Africa iyo geeskeena Africa usoo dalxiisaan oo dhaqaalo badan iyo lacag adagoo badan aynu u baahnay ay noo keenaan. Intaa la sameeyo. Muhiimadda dalxiisku waa wax aad iyo aad u qaaliya, waa wax dalal badan ay ku nool yihiin. Dalalka adduunyada hadda dalxiiska ugu badan waxaa la sheegaa inay sanadkiiba 10 milyan, 20 milyan, magaalooyinka qaar baa lagu leeyahay 20 milyan oo qof sanadkii ay soo booqdaan, 10 milyan oo qof sanadkii ay soo booqdaan. Imagine 10 milyan oo qof oo bini aadan ah oo dalal kale ka imaanaya oo sanad kasta magaalada soo gelaya, ka war oo imaanaya, imise dhaqaalaha bay soo xareynayaan? Hudheelada sidee baa loo seexanaya? Magaalada dhaqaale noocee soo gelaya? Maxaa yeelay meelaha aad lagu dalxiisay quruxda badan le imise dadaa imaanaya, imise dad baa taariikhdaada baranaya, imise dhaqaalaha oo dakhliga kaga soo xaroon kara halkaas, ka dowlad ahaan haddaad eegto ama ka dal ahaan haddaad eegto? Waa wax aad iyo aad u fara badan, waa waxaynaan malaysan karaynin. Waxa weeyaan waa shay aad iyo aad u qaaliya oo waxaynaan aad iyo aad u dareemi karaynin in dhaqaale intaa leegu soo xaroon karo oo dakhli intaa leeg soo xaroon karo oo waxaynu malaysan karno maaha, waxaynu malaysan karno maaha. Waa hawl aad iyo aad u ballaadhan oo u baahan in laga hawl galo, oo 10 milyan iyo 20 milyan iyo 30 milyan meeshii ay degi lahaayeen iyo say meeshay ku dalxiisi lahaayeen iyo hudheeladii ay seexan lahaayeen intaba loo diyaariyo oo dowladdu ka tabaabulshaysato weeyaan. Dalxiisayaashu waa dadka aad iyo aadka aadka iyo aadka ugu muhiimsan adduunyada. Inaad dalxiisayaal yeeshana waa aad iyo aad bay kugu wanaagsan tahay ka dal ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Dalxiisayaashu dhaqaalaha kor u qaadaan, isdhexgalka bulshada kor u qaadaan, horumarka dalka kor u qaadaan, waxay kor u qaadaan sharafta dalka ay kor u qaadaanoo markay dalxiisayaal badan ay ku yimaadaan, dad badan oo ajaaniba dalal kale ka yimaada ay ku yimaadaan, Dalkaaga sharaftiisa, magaciisa kor u qaadmayaan. Amniga wanaagsan aad haysatay arkayaan. Dadkaaga dhaqanka wanaagsan ee bulshada soo dhaweynaya arkayaan. Waxay arkayaan infrastructure-ka iyo kaabayaasha dhaqaale caalamiga ee aad haysato. Waxay arkayaan bulshadaadu say u diiran tahay oo u soo dhaweyn fiican tahay. Waxay arkayaan dadaalka loo muujinayo. Waxay arkayaan wanaagga iyo khayrka dalkaaga yaala. Waxay baranayaan taariikhda dalkaaga. Waxay baranayaan magaca dalkaaga haddaanay hore u aqoonin. Dalalka adduunyada hore looma wada yaqaano. Waxyaabahaas oo dhan bay dhiirigelinaysaa. Marka in dalxiiska la horumariyo, dalxiiska la dhiirigeliyo, in bulshadu ay dalxiis tagto oo lasoo dalxiiso, oo bulshada dalka laftigiisu ay isu dalxiisto, oo maxay ahaydeen dhexdeena dalxiis aynu sameyno, oo maxay dalalka kale caalamka dalxiisayaal inooga yimaadaan, in la dhiirigeliyo aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Dalxiisku waa waxyaabaha dhaqaalaha koriya. Dalxiisku waa waxyaabaha bulshada sababa inay dadaasho, waxyaabaha inoo soo gelinaya lacag badan oo adag oo aynu raadinaynay. Hadda adduunyada waxaynu ogsoon lacagta adag, hadday noqoto yuurada iyo hadday noqoto doolarka, waa in sida lagu hela ay adag tahay oo ay qaaradeena Afrika ay kusoo gasho. Laakiin markay dadkan yimaadaan, lacag adag bay soo xareynayaan oo dalalkoodii bay kala imaanayaan lacagta adag. Marka dalxiisayaasha in la dhiirigeliyo, dalka ay yimaadaan, adeegyadii iyo waxay u baahnaayeen loo dhammaystiro, infrastructure-kii loo dhammaystiro, aad iyo aad bay muhiim u tahay, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, aad iyo aad baa loo mahadiyaa. Inaynu ku dadaalana waa wax muhiim ah in dalxiisayaasha usoo dhaweyn lahayn, sidii aynu dalxiiska u dhiirigelin lahayn, sidii aynu bulshadeena iyo dalxiisayaasha isu bari lahayn, sidii aynu airportadeena iyo goobaheena, airportadeena, basaskeena, goobaha tareemadeenu mari doonaan haddii tareemo samaysano, waxaasoo dhan in la diyaariyo si dadka ay usoo dhaweeyaan oo dalxiiska bulshadu ay usoo dalxiis tagto, oo wadooyin ay ku dalxiisto ay hesho, oo ay waqti fiican ku qaadato, oo tareemo ay ku gaadhaan goobtii ay rabeen inay u dalxiisaan dhaqso ay ku tegi karaan ay hesho, oo shirkadihii dalxiiska ee howlaha ka shaqeynaya la helo. Waxaasoo dhan la isku dabarido oo dalxiis loo diyaar garoobo ayaa muhiima, oo dalxiisayaal lasoo dhaweeyo loo diyaar garoobo ayaa muhiim oo aad iyo aad u wanaagsan, si aynu uga faa'iidaysano dhaqaalaha iyo dakhliga kasoo xaroonaya dalxiisayaasha, aynu uga faa'iidaysano, aynu aad iyo aad ugu mahadino. Waxaa loo baahan yahay inaynu diyaarino dhammaan infrastructure-kii loo baahnaa ee dalxiisayaashu ay dalka gudihiisa ku dhex joogi lahaayeen, ay kusoo dhiiran lahaayeen. In la diyaariyo ayaa muhiima oo laga howlgalo howlahaas. Dalxiiskuna waa waxa weeyaan dalka gudihiisa, dadka gudihiisa inay dalxiis bartaan baa fiican, oo caalamkana loo dalxiis tago, oo dadku dalxiiska dibaddana ay bartaan, innaga laynoo soo dalxiis tago si dhaqaale fiican inoo soo galo, dibaddana aynu laftiga dhaqaale ku bixino si aynu u dalxiis tagno, si aynu caalamka cusub usoo kala barano, si aynu dhul mareen u noqono, si khibradda aynu qabna ay kor u kacdo oo aynu noqono dad khibradoodu aada u sarreyso oo ay aragnimadoodu aada u sarreyso, oo adduunyada kale soo arkay, oo aan ahayn bulsho adduunyada kale ka xidhan, oo ah bulsho wax badan ogsoon, bulsho taariikh badan oo caalamka wax badan ka baratay, dalal badan soo aragtay. Marka inaynu dalxiisno, bulshadeena la baro, gudaha dalka aynu ku dalxiisto, dalalka jaarka ku dalxiisto, caalamka intiisa kale dalxiis u tagto, dadka kalena lagu dhiirigeliyo dalkeena dalxiis u yimaadaan, soo dalxiisaan, wanaagga iyo quruxda dalkeena taala arkaan, taariikhda dalkeena arkaan, ay arkaan manaafacaadka aynu haysano, ay arkaan siday nolosha shacabkeena u taalla, ay arkaan dowladnimada iyo wanaagga iyo quruxda aynu ku noolnahay ay arkaan, buuraheena iyo goobaha landscapeskeena caalamiga iyo taariikhda dhulkeena ku duugan iyo dhaqanka Soomaalida, waxaba ay soo arkaan. Waa muhiim, waa muhiim. Waa waxa la rabo in la dhiirigeliyo, waa waxa la rabo in la horumariyo, waxaa la rabo in lagu dadaalo, waxaa la rabo in maxaa yeelay xil aad iyo aad u fara badan la iska saaro in dalxiiska, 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 dalxiiska la horumariyo, dalxiiska lagu dadaalo, dalxiiska la taabageliyo, dalxiiska lagu dhiiranaado mar walba, oo dadka la baro sida loo dalxiiso, dalxiiska la dhiirigeliyo, dalxiisatada lasoo jiito. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dalxiiskuna noocyo badan buu yeelan karaa dalka booqashadiisa. Sidoo kale dadka qaar baa dalxiiska ugu imaan karaa arrimo caafimaad, Dalxiis caafimaad bay kugu imaan kara. Waxay odhanayaan, waxaan rabnaa inaanu caafimaad ahaan usoo dalxiis tagno dalkiina, dalxiis caafimaad ugu nimaadno, oo cusbitaallo fiican baa ku yaalaan lagu yidhi lagu daaweynayo. Waxaasoo dhan baa la rabaa inaynu isku dubaridno, isku hagaajino, dalxiiska dhiirigelino weyaan taladeedu maanta. Barnaamijkeena Talooyin Wax Ku Ool barnaamijkan weeyaan. Xalqadan waa xalqadda 24aad. Aad aad u mahadsantihiin haddaad xalqadan dhegeysateen. Aniguna si yaro kooban dalxiiska uga hadlay. Waxaanaan ugu dhiirigelinaya bulshada inay dalxiis sameeyaan, dowladdeennuna ay dalxiiska horumariso si dalxiisayaal badan ay dalkeena u yimaadaan oo dhaqaalo badan iyo dakhli badan bulshada halka uga soo galo oo nolosheena iyo dhaqaalaheena ugu horumaro. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa intaa iyo xalqadda ku xigtaa inoo ahaato. Aad baad mahadsantihiin. Maalin wanaagsan. Waan idin salaamaya dhammaantiin.